Xildhibaaneed halgamaa Fahiimo Quuje. Yaa xiga meeshii waqooyi bari ahayd? Waa la kala cararayaa, waa la goosanayaa.
Waa laga
Furdug, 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 waa sii cararaya.
Hawshaa socota dhe.
Ha, waaba la sii cararayaaba.
Niyo waxaa jirta.
Hey.
Aan rabaa dadka inaan xasuusiyo. Hadal hadda ka hor Cira uu yiri. Wuxuu yiri: "Ka daaya xabadda, iyagaa imaanaya, waa dad reer Somaliland ah, dhulku waa dhulkii Somaliland. Anaa idinka garanayo," yiri, "ka daaya xabadda." Qof kasta muuqaalka way soo heli kartaa.
Ani tam in isbedeli karaan ogaa.
Ha, way imaanayaan buu yiri, iga daaya xabadda. Waxay doonaan calan kasta ha saartaan, Xamar kasta ha imaato, waxa weye Xasan Sheekh ha ka soo dego. Aakhir iyaga ay imaanayo, Hargeysaan ku sugaya.
Waaga.
Iyadoonaan xabadaynoonan ku duulin.
Waaga.
Cira horta waa diblomaasi. Dadkuna markay isla degaan waxaa la oday ab ka dhowey. Waa is yaqaanaa.
Waa sax.
Dariska waa daalan kula yaala maqash. Hadda Fahiima hadday goosatayna, maamulkii oo dhan oo goostaan anugu u arkaa.
Waa Dhulbahantoo tegey.
Waadna ogaa doontaa. Maalmaha soo socda waxyaalo kalaan waxbaan sugi doonaa.
Waxbaan sugayna.
Anugu maamulkaa waan taageersanahay, warkaygu waa caddaay. Ilaa maantana waa taageersanahay. Maamul wuxuu ahaa meel loo baahnaa ka curtay.
Waa sax.
Calanka Jamhuuriyadda inaan ka arka Laascaana isagoo ka taagan, wax la heli kara maaha.
Waa sax.
Laascaanadii dhowr sano ka hor laga soo raafayay dadka masaakiinta Soomaalida sida xun looga soo raafayay, gabdhuhu gawaarida ku dhex umulayeen. Horta maxaan ku idhahdaa, dadkii maantay Soomaali inay isugu tegi karto oo calankaa ku qaadan karto, horta waxay ahayd aan la heli karin, aniga agteeda qaali ku ah.
Waa sax.
Laakiin wixii ma sii soconayaan?
Ma sii soconayaan.
Waxaa la yidhi Duke caana nasiib uu ku helo wuu leeyahay, nasiib uu ku dhama male.
laakiin Ma leh.
Qarkuu ku dhufanaya.
Waa sax.
Meeshii hadda haddii qarka lagu dhufanayo oo dadkii sidaas noqdeen, anigu maxaan jacaylkaygu taraya? Jacaylka aan jecelahay waqooyi bari muxuu taraya?
Waxba ma taray. Waxba ma taray.
Midda kale waxbaan kuu sheegay. Sida wax u socdeen ayaamihii lasoo dhaafay, Firdhiya wax u waday, tan iyo waxyaalo kaloo kasii daran inay dhalayso waa la ogaa.
Waa gar.
Garaadadiina ma aqaan anigu wax ku dhacay. Wuxuu is yiri Garaad Jaamac kolley isagoo waaba la ogyahay Garaad Caliye. Wuxuu is yiri haddaad hadda maamulka iyo Firdhiye iyo gacanta ka qabato, garaad mucaarad ku ah maamulkiisii wixii uu ku dhintay baad noqonaysaa. Balowkaada Dhulbahanta iyagu waxa weye haisku muuqo xamaasadan xoogaa Ha degtee.
Ha degto.
Ayagu hays arkaan ukaadi buu isla. Sida muuqata Firdhiye isaguna wuxuu rabay inuu yirahdo meesha hadda madaxweynaha layga dhigay laydo wixna waa laygula dhegan yahay. Garaadaan ka shaqaylaha siyaasiyiin ah. Waxaasuu rabay inuu yirahdo, mogtahay. Markii loo daayo laakiin taladiisi waa kalkaasi ku dambaysa. Day Fahiima goosatay, gabadhii la ogaa meesha waxa ay ka soo martay iyo halgankii ay u gashay. Haddaad waqooyi bari iyo Qaatumo iyo SSC iyo haddaad maqashay iyo wixii halgankii, iyadaaba kugu soo dhacaysa iyo garaadka galad dagaalka iyo waxaasoo ka xusanaysa.
Dad kaleba ma kugu soo.
Firdhiyaba goormaa dadku maaragtay?
Firdhiyo biyo dhaamis uu ahaa.
Maya.
Meesha waxba kama ogeyn.
Maya, waa madaxweyne, xaashaa lillah. Ma dhahayna waa madaxweyne wey. Weliba waa nin codkar ah, nin aqoon-yahan, nin fiican waay ninku. Laakiin markuu inta Xamar tegay malabaani cunay, baashas loogama horreynin.
Balaayaa qaaday.
Ibtiladu halkaas bay ka raacday.
Hadda ninkaa maa la taagay.
Ninkaa anugu waxaan dhihi lahaa, war dadka deegaanku yaana ninka ka wada sabrini, ninka bal quraan ha lagu dayo, waxbaa ninka ka siiya.
Oo waxa la fiiriyo.
Awalan waxaan la yaabay oon qaada waayay, maalinoodna waa ka hadlay, nimanka maamulkiisa Puntland ee walaalka la ahaa ee deriska la ahaa, dadkooduna xuduuddaba lahayn ee isku darsanaa. Ya ee la ogaa Soomaaliya o dhan markhaatiga ka ahayd gurmadkii walaalnimo ay u fidiyeen, waxba isan ka naf jeclaysan, hadday maal ahayd, hadday hub ahayd, hadday naf ahayd. Xildhibaanaha tega socda markaasaa lagu qabtay dagaalkii.
Waa sax.
Ya nimankii sidaas ula halgamay ula dhintay, maanta inay la yidhaahdaan Laascaano cadowgooda ha ka soo hoobto habeen iyo maalinba, habeen yaana dhihine ha ka soo hoobteen in la yidhaahdo, oo Jimcaalo hadda ugu dambeeyo intaa fadhiya saldhig ba u ahayd ee Puntland laga duminayay. Firdhiya waxaas inuu ku qancahay sax ma ahayn. Markaan arkay baan ogaaday Firdhiya in kurbin loo gediyo waxsi ka yihiin.
Oo waxa weeye wax loo tuuray.
Wax kasta yihiin markaasaan u ogaaday.
Aan kaa dhex gale.
Hay.
Waxa weeye Fahiimo Quuje hadday iska dhiibtay Hargeysa, anugu waxaan u arkaa, waa hadda aragtidayda, yaan lagula dagaalin, Dhulbahantu Hargeysa u laabtay, taa baan u arkaa.
Waa horta ma wada laaban, laakiin waxaa shaki lahayn Fahiima inay si sahlanayn. Waxaad ka dareemaysaa caawa gudaha Somaliland, warbaahintii Somaliland oo dhan, TV-gii xitaa Somaliland, waxaa lagu soo qoray xildhibaanad Fahiimo Quuje oo maxaan ku idhahdaa soo dhawow, ma garatay? Meel walbaa lagu hadal hayaa, laga hadal.
Fahiimo keligeed maaha.
Saamaynta ay samaysay wax sahlan ma.
Fahiimo keligeed.
Wax kaleyna og yihiino xubno badan oo sida Firdhiya wax u wado ku qanci waayey ayay Somaliland wada hadalla kula jiraan.
Waa sax.
Nairobi iyo Addis Ababa iyo in lagu soo dhaweeyo qaarkood meelaha inta lagula kulkulmo, maaragtay, si tartiiba midba maalin loo soo dhaweeyey ayuu go'aanku yahay.
Laakiin haddii ay wada laabanayaan oo qalbigayga uga jirtay haddii meeshaan ay ku isfahmi waayeen inay laabtaan, maxay markii hore ula kala dhimanayeen?
Anugu laakiin hadda
Waxaa la lafaada tuuri doonin feenta lagama dhameeyo.
Hadda gabadha laakiin xildhibaanada iscasishay, yay isku casishay? Ma Firdhiyaa meesha ka lahay inay iscasisho ma ahayn?
Ma ahayn. Anigu waxaan la yaabanaa wey.
Intay iscasishay bay tirina Soomaali weyntiina waa ka laabtay gabadha. Markaa hadday Soomaali weyntan iyo Soomaalinimadan iyo ay la xun tahay, shalay inay dadkii faraha badnaa iyo wiilashii ilmaadeeradeeda ay tol beelay lahayd ee gambada ku walfinaysa.
Ay ku halaagtay, dabka gelisay ee wada qaar naafada yahay oo maanta ay safarkeeda ka moraal jabayaan, qaarna ay, maxaan ku idhahdaa, dhinteen ay aakhira jiraan. Dhiigooda inay meel saas ugu takrifasho ma ahayn, inay laabato ma ahayn, meel kale inay aaday ahayd.
SSC ayadaan ku baranay gala dagaalka.
Ayadaan ku baranay sida saxda ah iyo rag lamida.
Waa sax.
Ma ahayn marka horta sidii inay meesha Firdhiya ka leeyahay iyo inay qof carootay noqoto u ekaata ma ahayn. Meesha iyadaa iska laheed, waxay ahayd inay milkiyad muujiso, inay wax khaldan ka dagaalanto, inay diiddo, ka hor timaaday ahayd. Yaa xiri lahaa, yaase dili lahaa, ka cabsanaysa.
Wacan.
Waxaase la yaab leh waxa oo ninka la yidhi hadda mahmadan kuu sheegay, tuka caana nasiib uu ku helo waa leeyahay, laakiin nasiib uu ku dhama ma leh. Soo ma ahayn? Meeshaas dadkaasi si sahlan bay horta ku helaan maamulka.
Waa sax.
Ayagoo usoo dagaalama, waa usoo halgameen, laakiin qaabka Xasan u aqoonsaday qaab la filaya ma ahayn. Xasan Sheekh baa maamul saddexaad oo Daarood aqoonsanaya, cidna kuma fadhin. Waxay ku heleen nacaybka Xasan ee Puntland bay ku heleen.
Waa sax.
Ciddii xoogaal waa la socotaa.
Waa sax.
Nacaybka Xasan Puntland u qabo ayay ku heleen moogii, jacayl Xasan u qabo uma siine.
Waa sax.
Intaa inay fahmaan bay ahayd, walaalahood u mahad celiyaan Puntland.
Dad iska xamaasooday weeye, siyaasadaysan garanayn.
Inay
Maantoo kale waxa weye inay ka hoos bixiyaan Xasan bay ahayd, ee inay inta caroodaan meesha waxa way usoo dagaalameen ay waxa u noqdaan in Allah.
Midda kale, maanta fiiri Xasan ninka la yidhahdo, hertidiisa Ilaahay waa ka duway.
Waa gar.
Ayaga waa ka duway Ilahay hertidiisiyo intii hore heshiis bay la ahaayeen.
Waa sax.
Haraatidiisa inay waxay ahayd iska babaaniyeen, isdhaafiyaan. Waqtigiisi waa dhammaaday, Soomaali waa nacday, ma garatay? Cid aan iyaga ahayno maanta iyaguna ma rabaane, way ujeedaan dulmiga uu ka shaqaynaye iyo dadka isku diraye. Waxay ahayd waxa weeyaan Firdhiya wey ninka ku ag dhimanay.
Walba Puntland inay Walba Puntland in la xiratay ahayd.
Wax uu kaaga yaalo. Bal madaxweynahoodii dhammaaye Firdhiya ay doorteen wuxuu yidhi waxaan kamid ahay xisbiga JSP yaan kamid ahay, waa meel laga kala cararay, soo garata maaha, tan uu kaleeyahana lama yaqaan.
Inna lillahi.
Haddana miisaaniyaddii maamul goboleeda la siinayay dhowr jeer baa laga reebay, intaasoo kol baa laga reebay. Weliba waxaan ogahay maamul goboleedyada qaarkood inay kusoo hadal qaadeen Xasan Sheekh la yidhi war waa ceebe ninka keligii maaragtay nala dakanaysana nala dhex taagan. Kuwa Hawiyaha ku yidhi qaarkood.
Waa sax.
Xasanow bal maad aragtay?
Maxaa qaldan?
Wax sii baa la yidhi, adigu haddaad xataa aadan tan aadan hadda aadan usoo saxiixi karin. Markaabuu dhagaha ka furaysta. Firdhiye Xamar buu iska fadhiya. Halkaas buu wuxuu ka dirayaa saadka iyo hubka iyo saraakiisha iyo dadka duminaya Puntland ee Laascaana u socda. Ayuu halkaa kala ballamaa oo kala dardaarmaa oo aeroboorka ka sagootiya. Waa khalad cad wey, khalad cad wey. Ninkii abaaldhaca midda kale cuqubadu waa soo degdegtaa.
Horta midan horta aan kaa dhex gale, Fihiimo iyo tiimka hadda raba inay iska dhiibaan xaggaas iyo Somaliland, Puntlandna uma amaal celin. Waxa weeye siday usoo halgameen iyo dadkii dhintan uma amaal celin. Sabab leh, Puntland walba hadday iska dhiibi lahaayeen oo Puntland la xirtaan ay dhihi lahaayeen Xasanow ku soo fariiso, dad bay ahaan lahaayeen.
Maya, Deni ninka la yidhahdo iyo Puntland xukuumadooda waxaan iyaga laftirkooda qayba ka yihiin. Somaliland iyo Puntland waa iska warhayaan waayadii dambe. Sidii meesha maamulka Qaatumo uga waqooyi bari uga samaysmay, Puntland iyo Somaliland waa heshiiyeen. Waxayna ku heshiiyeen war waaba nala dhex degay bay yidhahdeen. Sababta midkoodna ma ogolayn, midkood ma ogolayn meesha in maamul ka samaysmo. Siciid Deni wuxuu rabay xildhibaanadaas maaragtay Warsangeli iyo Dhulbahante iyo wix meelaha ka imaanayo dhan inuu wuxuu rabay isagoo isku soo dardarto Garowe inta laga soo waxwaxeeyo oo mar walba wax ku noqdo uu rabay.
Waa sax.
Kooramkaas buu danaynaya. Iyaguna Xasan Sheekhna intaasoo kale u muuqatay inuu meesha Denina wax ka kala jaro, ka reebo. Xitaa hadduusan helin inuu meesha Puntland ka lugooyo madaxweynaha Majeerteen xildhibaanadii uu heli lahaa. Markasta horta waxaa sunnaa Majeerteen ninkii madaxweyne u aho meeshaa jooga waa tartamaa, madaxweyne u tartamaa.
Waa sax.
Ceeb bay u arkaan aan u qalmin Majeerteen inay tartami waayaan. Deni waa tartamay, kan waa Cabdigalas waa tartama, fahanti? Halkaana tartankaasu buddhig weyn u ahaayo. Halkaana tartankaas meesha laga soo aabulo Puntland bay ahayd. Isagoo xildhibaano badan oo isaga taabacsan oo soo qorqortay, isku duuday, wixiisa wata ayuu Xamar ka soo degi jiray. Wixii buu rabay Xasan inuu ka fadqalaleeyo. Ka fadqalalay buu maamulkaas u aqoonsaday. Jacayl iyo sokeeyanimo iyo Soomaalinimo Xasan qalbigiisa ku jirta waxuma siin.
Waa gar.
Inta fahamsan oo Fahfahimo Quuja ka mid ahayd, war ninkani dan nooma wada annaga yuusan ugu dirin walaalaheen, iyo ka kari waayeen Firdhiye. Waana ta keenta hadda in la kala meeshii. Marka Firdhiye ninka la yidhaahdo taladiisii ayaa waqooyi bari halkaa dhigtay.
Waa gar.
Maamulkii loo han weynaa ee dadkiisu jeclaayeen, dal iyo dibadsaa kale iyo calankiisa ula ordayeen.
Loo han weynaa Jeclaayeen. Annaga dhan baa la ordaynay.
Annaga dhan baa la ordayno, Soomaali dhan baa jecleedo, maamulka meel loo yaqaan buu ka curtay. Laakiin waxay ahayd anigu sidaan macnaha aan la jeclaa waxay ahayd inaysnan Puntlandna lagu dhibaatayn oo maamulka ay yidhaahdaan Laascaano wax Garowe dhib ku ah kama soo degayaan.
Waa sax.
Garowe naftirkiisuna la yidhaahdo wax Laascaano dhib looga duulayo kama soo degayaan.
Federaalka lama diidana, waa lala shaqaynaya, madaxdooda lasoo dhaweynaya, laakiin dhib wax la yidhaahdo iyo nabad darro cid ogole ma jirto Soomaaliya meel kastoy tahay.
Waa sax.
Meeshii lagu arkay in lagula dagaalamo, looga soo wada horjeesto, sidaas bay fiicneen.
Aan kaa dhex gale.
Midda kale, maamulkan dadka dad abaal ku lehaa jira.
Waa sax.
Dadka abaalka ku leh oo ama qabiila ama maamula ama shakhsiyaad ah, siyaasiyiina, dadkaas waxay ahayd inaan lagu abaaldhicin sidoodaba.
Waa sax.
Abaaldhicu ma fiicna, cuqubaduna ma wanaagsana.
Waa sax.
Bal yaa maanta islaha Fahiimo Quuje yaa ninkaas nin kastaaba ha tage, yaa tegi doonta, yaa islaha?
Laysma lahan.
Midda kale waxaa la nin baa hadda kahor isagoo si aad u baahan uu raashin helay baa layidhi, raashin ka badan. Markaas waxaa la yidhi sidii inaan weligii dambe raashin arki doonin buu cuna. Suu iskugu wadayba waxaa la caloosha hadba taabtaa. Caloosha wuxuu isleeyahay waad dilaaci doontaa markan. Suu dhabarkii ka dilaacay baa la dhabarkii baa furtay.
Bismillah.
Markaa uu yidhi baa dhabarow, adigaan kuu xilhay, maba kaa filayn ba adiga. Marka Fahiimo horta iyada la fili may nin kastaaba ha tagay. Waase tacabka meesha ka galay.
Waa sax.
Aabaheedna waxaana iyadana asna waa halgamaa kale oo macnaha dadkaas nin usoo halgamow kamid yaho maamulka iyo haddana weli soomaad garan. Laysma lahayn marka. Weliba gabadhaasi ma aysan qarin inay meel un ka dhici doonto oy sida wax u socdaan 100% ka soo horjeedo oo maamulka kasii niyad jabayso. Ma aysan qarin waayada u dambaysa oo dhan bannaankay la taagneed fikirkeeda.
Waa gar.
Firdhiye waa xalli waay, waa ka gaari waay. Fiqi iyaa uu sheekay hor iska daa, warkeeda macno ma leh. Hadda waayahay, haddaan warkeeda macno lahayn, Fiqi hadda wax tari kara ha taro.